Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aragti cusub, muuqaal cusub, waa idin soo dhaweynayaa. Farxada ay tahay inay daawanaysiin. Waxaan idinka rajeynayaa inaad muuqaalada intaad qaybisaan, like-na aad noo saartaano, subscribe-kana aad noogu roonaataano. Dad badan ayaana fiirsado, haddana subscribe-keena aada u yaryahay. Waxaan idin leeyahay yaaqeeyo niman yahow, yaan iska hagranin subscribe-ta, hana hagranina ee noo saara. Caawa barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay, caawa barnaamij cusub ayaan wadaa, wuxuuna ku saabsan yahay emotional abuse. Waxaan rabaa wax xogaana inaan soo qaato barnaamijyadan ku saabsan depressionka dumarka iyo ragga ku dhaca depressionka. Inti aan ka leeyahay, inta aan u leeyahay khibradda ayaan ka hadli doonaa, insha Allah biidni Illaahi kariim. Ma rabo waxaanan khibrad u lahayn inaan afaarihiisa galo. Wax walbo aan ka hadlayo waxaan isku dayayaa in ay ahaadaan wax aan khibrad u leeyahay oo aan dhihi karo waxaan saane dhibkaanay leeyihiin. Haddii ay dhibkaan leeyihiin, ma jirtaa waddo lagu sixi karo oo kadib aan keeni karo wadadaasay inay tahay mid aan khibrad u leeyahay ama mid aan fahmay oon soo akhristay oo kaleeto, oo dadka aadka buugaagta u aqriya ahay, aan buug kasoo aqriyay. Marka waxaan isku dayi doonaa, insha Allah biidni Illaahi kariim, wax walba oo aan idinla soo fariisanaya inay noqdaano wax aan khibradiisa leeyahay. Aad ayaa umahadsantihiin. Barnaamijkeena ayaan gudagalaynaa. Okay, waa maxay emotional abuse? Yaa sameyn kara emotional abuse? Haddii emotional abuse qofka lagu sameeyo, dhibaato noocee ah ayaa kasoo gaarayso? Marka koowaad, waxaan horta sheeg aan idiin sheegayaa in emotional abuseka qofka markii lagu sameeyo ay badan fara badan tahay dhibaatada kasoo gaarayso, laakiin qodobo yar ayaan kasoo qaadanayaa. Sidoo kaleeto, waa maxay emotional abusena? Markii la sheeg yaa sameyn kara emotional abusena, dadka sameyn kara laftirkeeda faraha ayay ka badanayaan, laakiin anaka waxaan soo qaadanaynaa intii macquul ah, insha Allah biidni Illahi kariim, oo Ilaahay naga karsiiyo. Aad ayaa umahadsantihiin. Waxaan idinka rajay doonaa inaa muuqaalka subscribe-kiisa aad siisaan, insha Allah biidni Illahi kariim. Emotional abuse yaa sameyn karo? Lambarka koowaad, emotional abuse waxaa sameyn karo hooyada oo ku sameyn karta caruurteeda, aabaha sidoo kaleeto oo ku sameyn kara caruurtiisa, walaalka oo kaleeto oo walaashiis oo ka weyn ama walaalka weyn oo kaleeto oo waqtigaas lagu hoos nool yahay ayaa ku sameyn karo emotional abuse. Waxaa kaloo soo raaci karo ninka naagtiisana wuu ku sameyn karaa, naagtana ninkeeda way ku sameyn kartaa, saaxiibka gabar ama wiil, wixii saaxiib qof kale ahna way ku sameyn karaan. Laakiin saaxiibka goormuu sameyn karaa? Marka ay group yihiin ayay ku sameyn karaan emotional abuse. Waa maxay emotional abuse marka? Ilaahay kuuma darnaado. Emotional abuse waa qofka oo la doonayo in la maamulo ama la kontaroolo maskaxdiisa iyo dareemihiisa, ayada oo aan qofkan la maamulayo aanan wax jirdil ah loo geysan, balse loo isticmaalayo kelmado ama hadallo iyo cadaadis joogto ah. Tusaale ahaan, canaan waqti walba iska socoto, canaan oo lagu sameynayo waqti walba, in la caayo oo qofkan hoos loo dhigo oo la bahdilo, qof aan wax ahaynin laga dhigo, qofka oo qiimaha dhanba laga qaado, hadal kasta oo xun qofka oo lagu dhahaa, isla garane, qofka oo hadal kasta oo xun lagu dhahaa. Xataa mararka qaar qofka ayadoo lala kaftamayo, kaftan ahaan hoosta loogu gelinayaa hadallo xun. Sidoo kaleeto, qofka wax walba uu sameeyo oo wanaag ah waxaa laga keenayaa dood. Mar walba oo wanaag sameeyo waxaa leeyahay, "Waxaan maxay yihiin? Kan muxuu yahay?" Adi waxaa loo raadinayaa khiil. Qofka oo wax walba uu sameeyo qiil loo raadiyo, qofka guul kasta uu gaarana, maaragtay, uu wax walba oo wanaagsan uu sameeyo iyadoo lagu dhahayo oo kale, "Waa caadi dee, dadka dhanaa sameeya, adi kaligaa meeqaas kuu tahay?" Ilaa uu qofka uu aamino inuusan wax sixi karin, uu wax sameyn karin, uusan wax ahayn. Okay, haddii uu intaas aamino qofka, maxay tahay dhibaatada ku imaan karto qofka? Tusaale ahaan, ninka iyo naagta markii ay isku sameeyaan emotional abuseka ee la kala tago, Qofka emotional abuseka lagu sameeyey markii uu guur cusub tago oo nolol cusub uu sameeyo, wuxuu qaadanayaa boorsadii iyo jawaankii culayskii iyo dhibaatadii uu kusoo sameeyey lamaanihii hore. Wuu ximbaarsan yahay, dhabarkuu ku wataa, wuxuu u geynayaa lamaanahan hore. Marka maxaa imaanayso? Lamaanahan hore horta kow marka ugu horeyso waxaa shaki la gelinayaa in uu jecel yahay, kow. Waxaa kaloo ku xigto wax walba uu dhaho inaan la aamineynin, labo. Waxaa kaloo ku xigto ee isheeg qofkan oo ay haysato emotional abuseka oo mar walba ku fikiraya: ma jiraa qof ijecel? Qofkan wuxuu sheegaya run miyaa? Talow ma ijecel yahay? Oo ku fikiraya maanta oo dhan. Mar walbana wuxuu rabaa qofkan hadduu dhaho "Waa ku jeclahay", wuxuu rabaa in uu bifiis caddeyn keeno, caddeyn, taas oo culays ku noqonayso lamaanihii cusbaay. Hadduu dhaho "Waa ku jeclahay", waxaa laga rabaa inuu caddeyn keeno. Haddii kale caddayntiisa, jeceylkiisa lama aaminayo, sababtoo ah mar walba ayaa lasoo bahdili jiray. Wax walba uu sameeyo oo wanaag ahna shakiyaa la gelin jira qofkaaneeto. Marka maba aaminsanaba inuu wax fiican oo nadiif ah ay jiraano. Sidoo kaleeto wax walbo uu sameynayo ama loo soo bandhigo wuu qodqodayaa, wuxuu ka raadinayaa qalad, sababto ah wax walba uu sheego markiisii horeeta backgroundkiisii ayaa laga soo saari jiray qalad. Asagana markaan wuxuu raadinayaa qalad, asaga oo ka cabsanayo in ay ku dhacdo ama ay kusoo noqoto dhibaatadii hore ugu soo dhacday oo hore oo guurkiisa horeeto kala soo kulmay. In uu dadka dhan aamini waayo, uu halheys ka dhigto oo kaleeto in lis aamino wax ka roon inaan lis aaminin, asaga oo ka baqayo qofka markuu uu diidayo inuu qof aamino, wuxuu ka baqayaa in ay kusoo noqoto ama ay soo gaarto dhibaatadii horeeto. Waxaan rajeynayaa inaan halaas kusoo koobo. Marka qeybtan qeybta ku xigto waxaan isku dayi doonaa in aan ka hadlo sidee loo xalin karaa intaan qodobo ah. Waan ogaa emotional abuseka ama bahdilka wuu fara badan yahay, laakiin waxaa fiican mar walbo wax yaroo kooban inaan kala soo baxno, maadaama aanan hal mawduuc, laba mawduuc iyo saddex mawduuc emotional abuse aan lagu soo koobi karin. So marka qeybta dambeeto waxaan soo diyaarinayaa, Ilaahay hadduu nafta noo daayo, sidee qofka haddii uu heerkan gaaro, uu aqbalo emotional abuseka, bahdilka uu aqbalo, loo xalin karaa oo ugu soo noqon karaa noloshiisii horeeto, insha Allah biidni Illahi kariim. Kheyr ayaa idinkaga tegayaa. Nimanyahow, subscribe-ka la ii saaro, yaan la sakranin. Maxaa idin leeyahay dee? Habeenka idin wacnaado.